La noqday uu Tooraad usoo dhiibay ayuu dee Nebi Muuse uu Tooraadda ka dhex arkay. Waxaa jirta, buu yidhi, qoom cuntada markay cunayaan bisinka ku bilaabo, markay dhammaynayaan alxamdulilah idhaah. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay ka yidhi: "Ilaahu qoomkaa qoomkee ka dhig." Markaasuu Ilaahay ugu jawaabay: "Qoomka waa qoomkii Nebi Maxamed." Haddana wuxuu yidhi Tooraadda haddana: "Yaa Allah, waxaan ka arkay," buu yidhi, "qoom waxaa jira hadday dembi ugu talagalaan inay sameeyaan, oona hadday ka noqdaan iyakii oona sameyn ay ka noqdaan, haddana ajar loo qorayo. Ilaahu qoomkaa qoomkee ka dhig," buu yidhi. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu ka yidhi: "Qoomkaa waa qoomkii Nebi Maxamed." Haddana waxaa jira, buu yidhi, qoom Tooraadda waxaan ka arkay, wuxuu yidhi, waxaa jira qoom hadday isirahdaan wax kheyr leh fal oo ay ku dhaqaaqaan waxaa kheyrka, oona haddana wax ka hankadiyo amba wax ka joojiyo oo ayna samayn, haddana Ilaahay hal ajar u qorayo. Hadday sameeyaanna 70 ilaa 700 oo ajar loo qorayo. Ilaahu qoomkaa qoomkeyga ka dhig, buu yidhi. Markaasuu Ilaahay ugu jawaabo ka yidhi: "Qoomkaa waa qoomkii Nebi Maxamed." Markaasuu Nebi Muuse markii dambe afraad yidhi: "Ilaahow, anigayga laftigaygaba qoomkayga dhig," buu ka yidhi. Ka waran, nebi baa ku haamiyey, nebi dhan baa ku haamiyey inuu qoomka Nebi Maxamed ka noqdo. Dadna qoomkii Nebi Maxamed iyo koo ah oo muslimiin ah oo ashahaadanaya oo salaad kula tukanaya ayaa ku qabyaaladeynaya, way ku dhacayaan. Ani keligee baa fikiri karaa, ani keligee baa amri karaa, ani reerkeyga iyo ciyaalkeygunbaa dhergi karaa, iyo islaanteeda waxay u tahay unbaa socon. Waa maxay waxa? Waa qoomkii Nebi Maxamed. Haye, wallaahi oo bilaahi, Nebi Muuse ku hamiyey inuu qoomkii Nebi Maxamed ka mid noqdo, uuna noqon waaye. Annagii qoomkii Nebi Maxamed ahayn ee matilaynay ee diinteedii safiir u ah, inaan maanta haddana isku xadgudbno oo isku xumayno oo waxaan doonay isku samayno, dee waa nasiib dara de, wallaahi waa nasiib dara, wallaahi. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sida kheyr kale uu noo dhaafiyo ninkan odaga. Dad baa jira oo idhahaa de Ismaaciil maxaa jannadu gali bay ku orani, dembigiisiiba dadkaa ka qaaday. Dembigay dadku ka qaadeen? Haddaan 1000 jeer xamanno, xataa 1% manu gaarin dembiguu sameeyey. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Ardadka maxay lacag yar u ammaanayaan ninka adu? Calaa kulli xaal, insha Allah khayr bay noqon. Waxaan rajeynayaa, waa maalin Khamiisa, Jimca soo galaysa, inuu Ilaahay ninkaa gacalkeeya Cabdikariim Aadan Sheer uu gabood ka soo sii daayo. Ismaaciil Cabdikariim Aadan Sheer iska soo sii daayo, waa gacalkay. Adi gacalkaa wasiir baad ka dhigtoo tuug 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 gargaari la noqaad ka tiri. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Jaamac na ilaali baad ka tiri. Hadda Maxamedna waa la ydhaha, isagoo qoomkii Nebi Maxamed ka mid a, uu Nebi Maxamed magaciisii sita, ayuu dadka iska de hadduu doon baadil ku dili oo dadka xoolihiisa uu ku qaadan baadil. Hadhowna dee adeer, adeer, maxaad garanaysaabay ku oran. Dee mayaka aakhiro looga soo waxyooday? Haddaan anigu aan wax garan waaye, iyaka maan aakhiro looga soo waxyooday? Calaa kulli xaal, isku soo koob. Horta wax walba dhammaad bay leedahay, waana inoo dhammaanay insha Allah hadduu Ilaahay dhaha. Somaliland bay noqotay, meel fiican bay Somaliland maraysaa maanta. Xasan Trabes ma maqlabayn adeerkay dee sidii xabsiga looga soo sidaa isagoo Isaaq qaadalaye. Awal il faisait la publicité des Isaaq iyo Somaliland, waan jeclaa oo waa la sii baranayay oo dadku isa documenté de sur l'état somalilandais iyo waxbay isweydiin jireen. Ma imika de marka la daayo qoom habta, marka lagaa aamusaa daran, intaa lagu hadalayo qiimaad leedahay ee haddii lagaa aamusaa daran. Warde Xasan Trabes, in adeer abtiyaaladay dee runtaan u sheegi jiray, adigu abtiyaalada waxbaan xayirayaa baad leedahay, waxbaan xayirayaa, waxbaan ilaalinayaa baad leedahay. Markay tolkaa Dooraale ay ka qaadeen, ay tolkaa Horoonay Dooraale ay ka eryadeen, ee kuwii gacaladaaye dumar horoonaha qabay ay xidhxidheen, maxaad xeerinaysaa? Isheeg haddayna dahun gurigaagii calooshaada ahayn. Marka Ilaahay sidaadoo kale nagama dhigee. Ta kale labaad, reer Jabuutiyo, anu wax inii sheego, aan wax inii sheega, reer Jabuutiyo, ne soyez pas dupes. Aan noqonina dad mufakiriina noqda. Waufawidu amri ila Allah, in Allaha basiiru bilcibaad buu yidhi Ilaahay. War Ilaahay waa albasiiru.
Waa kii wax arkaya, caalamulqeyb iyo caalamulquyuub. Alcaalimu waa isaga, assalaamu waa isaga, haade alxaafidu waa isaga, aldaaru waa isaga, aljamiicu waa isaga, ka wax isku soo ururiya waa isaga, hay alkafuuru waa isaga, hay alkhabiiru waa isaga. Markaa waa leedaamaya, waa salaadii casar, waa xilligay malaa'igtu isbedishaa la yidhi, salaada casar iyo salaada maad aragtay subax. Markaa dee ani sidaad ii arkaysiin timihii baan sii daayey, mujaahid baan iska dhigayaa, mujaahidka Facebookaan he iyo maana xabad cid ma bedeli karo. Markaa mujaahidiintu way kala deeg different tera avo. Marka anu mujaahidka Facebook aan ahay, iisoo duceeya dee avo, iisoo duceeya, wayna jecelahay, iisoo duceeya, wayna wada jecelahay, iisoo yar duceeya, anna waa inii soo duceynayaa. Xaggan waxaan doonayaa inaan u mariyo, waxaan u mariyo Ilaahay, Ilaahay. Je voudrais remercier à tous mes donateurs, à tous qui m'ont, maad aragtay, à tous qui m'ont cru, à tous qui ont cru en moi, à tous qui ont cru en moi, à tous celles et ceux qui m'ont soutenu psychologiquement, psychiquement, spirituellement, financièrement. À tout cela, je leur dis, c'est grâce à vous. Ah, si Dieu te ferme une porte, Valérie, si Dieu te ferme une porte, il t'ouvre une autre. Hadduu Ilaahay albaabkaa xidho, daaqad buu kuu furaa. Ilaahay dadka iskuma wada soo diro. Dadkii aliya mar i caawiyey aan baahnaa ee anba aan fikirsanaa, anba dee qeeladeeda u adkaysanayay, aan ku aqaylinayay ee ii dul qaadanayay ee islaa war waan fahmi karaa dadkaa oo dhan. Inaadeer, sans vous je pouvais pas y aller. Eeg, waxaa la yidhi far keligeed isma dhaqdo. L'union fait la force. C'est grâce à vous que je continue. Ah, peu importe. Maantana waxaan la hadlayaa waalidada Jabuuti baan la hadlayaa. Il y a des parents toxiques parmi les parents des familles djiboutiennes. Il y a des parents qui sont égoïstes, qui croient, maad aragtay, qui veulent à soi-même, qui ne pensent pas à l'autre. Ah. Il y a des parents toxiques qui disent: ma noloshaad naga xumaynaysaa, ma biilkaad naga goynaysaa, ma korontadaa doonaysaa inaan lalaga jaro, ma saafuur baad doonaysaa inaan nalaga baxdid? À tous ces parents là waxaan ku leeyahay, yak, adduunyada muhiimaddu maaha markaad nooshahay, muhiimaddu waa markaad dhimatid qaabkii lagu xasuusan lahaa, inuu magacaagu sii jiri doono iyo inuu magacaaga xaggaa lagu baktiin doono. Iminka Ilaahay baa inagu dhaarshay, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Présidentkii Tunisia baxsaday ayaa xasuustay? Isheeg, ayaa xasuustay? Isheeg, maxaa la oranayay? Cali Letrabelski, maxaa la oranayay? Ya magaciisu muxuu ahaa horta? Présidentkii Tunisia ee coup d'étatga maxaa la oranayay? Magaciisii muxuu ahaa? Kii dee baxsaday ayaa anigii baa magaciisa iloosan se, laakiin maanta Ibrahim Traore xataa 10 générations baa magaciisa xasuusan doona, 10 générations. Ismaaciil Cumar Gelle ma waxaan u xasuusan doonaa si nin Been Cali haa waa ka? Ma Ismaaciil Cumar Gelle waxaan u xasuusan doonaa ma nin dalkiisa, dadkiisa horumariyey, walaaltinimada ka shaqeeyey, jacaylka ka shaqeeyey, wada noolaashada ka shaqeeyaan u xasuusan doonaa, mise nin dictateur ah, nin Ilaahayaa naga qaada, maad aragtay, maxaan u xasuusan doonaa? Ii sheega. Muhiimaddu Ismaaciil maaha imika jeebkaad buuxsan doonta. Waa muhiimaddu markaad Ismaaciil aad dhimatid, ma qabuurahaagaan tegi doonaa inaan xasuusan doonaa, mise waxaan xasuusan waan ku habaari doonaa, ayga Ilaahay naga kaxeeyaa mahadle yaan ku oran doonaa? Dee isweydii, muraayad isku daawo, mise muraayadba iskuma daawatidba? Maxaa laguu furaa dee haddaa? Maxaa laguu shidaa? Maxaa lagu shidaa? Maxaa de maxaa Ma à la claire fontaine, m'en allant promener, j'ai trouvé l'eau si belle que je me suis baigné. Ayaad ma taa waa lagu haysaa horta Ismaaciil? Ii sheeg de aabbo, waan fahmi waaye wallaahi cadiim.
Marka Ismaaciilow, gacalkaana waad u iman weydo, Somalilandna caga waad soo saari weyd, waayo waa dad walaalahaaya. Ciisahaad ka tafiirmatay Somaliland bay ku aasayin. Xasan Trabes ciisahay ka tafiirmeen wuxuu ku aasan yahay Somaliland. Hay anaka curadka Maxamed Jibriil ayaa nagu ag aasan. Curadka Jibriil Abakor baa xaggan ku aasan, Dameerjoog Dacasbiyo marka laga soo galo dee Lowyacad ku aasan. Maxay ahayd meeshii aan Duuda agteeda ku ag aasan. Hay dadkan inaad walaalaha aad jaarkaaga aad aqoonsatid baad, inaad horumarkooga ka shaqaysid baad. Non seulement tu as été égoïste, maad aragtay, au sein de ta propre famille djiboutienne, mais aussi celle de tes voisins et de ton entourage. Ba aniga Aare Salmaan Cawleed hadda maxaan kugu xasuusan dee anu? Waayo lacagteeda dee aniga sadaqadiigama dhigayside. Lacagtan Xarimuus aad ku haysatid meeshan Xarimuus waa Wall Street dee, Dow Jones, Nasdaq, CAC 40-kii, ma ogtahay, Facebook, tii Ismaaciil baa taala macal. Haye aabbo, dee markaa maxaan kugu xasuustaa Ismaaciil? Ma waxaan kugu xasuustaa nin nabad ka shaqayn jiray oo dadka horumara ka shaqayn jiray oo dhalinyarta garab geli jiray oo waayeelka wax badan u tari jiray? Iminka korontadaadii Jaamac Cali Geelaa nagu fadhiya 42 sannadood ee Ibraahim Traore, dadkii waaweynaa, duqooyinkii, odayaashii korontadiiyo biyihii bilaash kuga dhigay. Dee Jaamac Cali Geele Ilaahay kama cabsoonayo. Hay welina labadiinaa nin laba dumar oo Isaaqaad qabtiin, Isaaqii jaarkiiniina waad dafirsantihin, dhulkii iyo arladii ay mamaasan leedahayna waa camuuddaa dhaanta. Hay Ciisihiina inay kugu hormaraan ma rabtido, ininkaa is ilaalinaya. Markaa ma dadkan dee ilaas intee oo sannadood baad ku xidhan doontiin dee baaqbeleega oo ari aad ka dhigan doontiin, des moutons de un peuple de moutons. Markaa Ismaaciilow, gacalka iska soo siidaa. Cabdikariim Fuwaad soo siidaa. Fuwaad waa nin fuur labaa, waa nin fuur labaa. Ta kale, reer Jibuuti oo maanta isilaaliya, dad badan baa macaarid iska dhigaya, mais en fait ils sont là pour diviser les dadka, maad aragtay, maskaxda leh, Faransiis connaissance leh approfondie, Ilaahay uu lumière iftiin kale u furay, iftiinka fahamka, iftiinka samirka, iftiinka walaaltinimada, iftiinka kala dambeynta uu furay ayaa jirta aabo, ayaa jira. Dadkaabay doonayaan inay caqligooga khalkhaliyaan mise. Laakiin anugu waxaan kuu sheego, mar waloo aad warwartid, mar waloo aad shikidid, mar waloo ay dhibaata iyo muruga ay kugu soo hor kacdo, Ilaahay u carar, fafiru ilallah. Mar baa jirta wax kale aan u carari jira, anu waan sii guban jira un. May maanta Ilaahay markaan u cararay, towxiidkii dee Ilaahay har Somalilandna uga dhigay aan soo hoos galay, yak niyadda ii degtay, niyadda ii degtay dee. Haddii maantana midda keliya layskaga cabsiyey Jabuuti maa inii sheegaa, uu ku dili dee jagadan uu ku dilidada. Ilaahay baa le, Ilaahay baa wax dilay, Ilaahay baa wax noolaysiiyey. Haddii Ilaahay wax uu kuu qoray inaad sababtii ay Ismaaciil noqoto, sababtii Ismaaciil bay kaaga dhigan. Inkastoo aan jecelahay anuu siduu Nebi Maxamed uu dhintay inaan u dhinto. Nebi Maxamed isagoo laabta Caasho sidaa dhexdiisa ugu hurda, ay iyadna dhididkii sakaraadmoodka ay ka biinayso, ayuu xaggaa malakumoodku nafta kaga qaaday. Anna islaan insha Alla Ilaahay haysiye naaseega dhexdeeda anoo sidaa madaxa u dhaxaya oo le Allah oo dardaaran oo na shahaadanaya inay naftu ay kaga baxdaan rabaa aabo. Wallahi waa dhimasho qurux badan dee, waa dhimasho qurux badan. Ha Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi, fulay ayaa u sheegay siduu u dhintay haddaad ogtahay, seefullah buu ahaa, midida Ilaahay buu ahaa, midida Allah. Siduu u dhintay waad garanaysa. Waniyo taariikh badan baa naga maqnayd yaraanteennii. Waxaa haddii lay beri lahaa, beri horaan Ismaaciil xoreyn lahaa ee weynis baan ku dee barto layaab male. Iminkana Ilaahay baa naga qabanoo waqtii nagama lamine. Reer Jabuutiyow, haddaad wadaad sheekh reer Jabuuti aad dhegaysanaysiinna, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadkood dhegaysta. Ilaahay ninka haybadda iyo iftiinka iyo nuurka uu siiyey, wallaahi qalbiga saafigaa uu garan karaa, qalbiga saafigaa uu garan karaa. Ninkaa waa nin Samaroona, waa nin muslina. Hadduu Samaroon yahayna maxaa jira?
Qabiilada isku kala gartaa layidhi. Ee markan aniga tolkaygii aan u soo dhintay ee aan u soo halgamay, markay anoo faaruqoo gacmuhu faaruqoo kafan la igu riday ay qabrigay geeyaan, ma mid baa ila seexanaya tolkay? Waa maya. Ee camalkaygu raaci doona. Camalkaagu muxuu yahay? Inaad dadkaad la sintid, dadkaad walaalo aad wada noqotiin, kala dambeyn. Islaamnimada wax ka weyn male, islaamnimada wax ka weyn male, islaamnimadu wax ka weyn male. Qabyaaladuna waa tii Nebi Maxamed jannada geysay, Abulahabna cadaabta geysay. Markaa dee Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac iyo colonel, maad aragtay, Zakariye iyo maaragtay colonel directeur Xaddi iyo ka kale Joseph mamaasakan meel walba qabsaday u taallaa de taa hade in baa noqon doonta tabadyadaa habiila habiil ina jannaday gali doontaa de. Allahu aclam aabo, taa Ilaahay bay ka taalla. Me anu Ilaahay waxaan ka baryay, Ismaaciilo, intaad noosha inuu Ilaahay kusoo adeego, parce que anu j'ai pas la même conscience, amba la même réaction, la même réception des choses que je reçois. Maaragtay, si elle touche ma conscience et mon âme et maaragtay mon esprit, j'ai pas la, on n'a pas les mêmes, on n'a pas les mêmes. Ali, je crois que ta conscience, ton esprit et voilà, de ton âme way gubanaysaa, way gubanaysaa. Sidaa wixii aliyo wixii lacag reer Jabuuti aad ka qaadatayna waa tan aad ku farxilaaday, aad kasii nuurkaagii uu kaasii hallaabayo. Haddaad Ilaahay u dhowaatid, ka waran nuurkaagu siduu noqon karaa? War bal Ilaahayaa ku soo adeeyo. Anu de sidaadoo kale meeyo waxaan nagu samaysay ku samee kuma oranayne. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkii sunku siiye subag sii bay tirahdaa. Ma Soomaaliduna waxay tirahdaa ninkaad walaal waxaa le nin rag hooyadii u tubayo walaal wax ku dhaami waayo. Calaashaan haddaan in kasta islayno waxaan ku heshiin karnaa waa walaal ma ha iyo cadaalad iyo kala dambeyn ma. Marka anu waan wax kuu sheegay, Ismaaciil, ambadda ciyaalka Ismaaciil baan wax u sheegaya. Adduunka Ilaahay xaggaan ku riyoon lahay inaan guursado rag khatara ablowgii ayaan ku riyoon jiray beri qaarkood, Ismaaciil inatiisa inaan guursado. Anay wax iga sii haayeen, malaa sixirnimadii baa iga baxday. Waxaa ku yidhi abo, waar waxba igamay sii hayne. Waa inii soo ducaynayaa. Waa salaadii casar, waan iska tukanayaa maanta, waan iska faraxsanay. Madaxtooyadaa baan tegay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baan arkay, waan ku farxay. Oo nin Samaroona oo reer Nuura, reer Nuurkuna waa dadkii hooyaday dhalay. Bal ilaa Ceerigaabuu dadkii isku soo heshiisiyey. Weli waxaa la kari laayay waa kuwii aanay dhaleen, waa Habara Washii Jibriil Bokorka. Waar isfahma oo wax wada cuna ayaa lagu kari laayay abti. Adduunka Ilaahay, war Ilaahay Habaryoonis noo keenaa mahadle. Ar Ilaahay Habaryoonis inoo keenay ayaa mahadle. Tawxiidkan iminka iyakaa ka mas-uula amba me Ilaahay habar waa Ilaah wadaa mahadle, Habaryoonis noo keenay. Inta Jibriil Bokoray dhashay naftu ay naga baxdaa tiriye gubta iminka. Ilaahay Habaryoonis noo keenay ayaa mahadle. Madaxweyne ku-xigeen, adiyo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha Somaliland baan u duceeyey. Waa laba ninoo qaqabow qaqabow, dagaal ma karaan, buuq ma karaan, alla islaaya ma karaan. Waar adeer cuna, habeenkiina qarmaca cuna, dee subaxiina iska jabaneeya, duurkiina ducaysta oo xoog taga. Adeer Ilaahay Habaryoonis noo keenay ayaa mahadle. Adeer Ilaahay Habaryoonis u keenay Somaliland, Jabuutina bal dad kale u keen, Ciise oo dad mamaasan oo dad kale u keen. Waa tanaan ku dhimanee si aan labadeedu aan isku soo dhawaano, Soomaaliyeed iyo Jabuuti. Soomaali maalintay mid noqotaa waana laga yaabi doonaa, waana laga yaabi doonaa, dariiqa u baneeyaa la oran doonaa. Wallaahi bilaahi, ka waran Soomaalida Xamar, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Waqooyi, ta Ogaadeen iyo ta Kenya haddaan isku keeno, ka waran awooddaan yeelan karno? Les États Unis d'Afrique de l'Est. Ay ay ay, ce jour-là alla Ilaahu i gaarsiiye haddaan noolahay, dee anoo bakoorada haystana i gaarsiiye. War waa inii soo duceeyey, wallahi waa inii soo wada duceeyey, waa ini jecelahay. Ismaaciil Saamax dee adeer, waa dee sidan Isaaqaa dee aan noqonna baan ku yidhi. Sida Isaaq waxay sameyn ma taqaanaa? Subaxii iyo duurkii aabbahood bay isku war waxaan moodi raggan inay isdilayaanba. Habeenkiina jaadkay kala qaataan, walaal ii waran, waa wadanayaal, way iswaraysanayaan. War maxay arrintu sidee u jirtaa bay yidhaaheenoo waxay yidhaheen aare haa, Dee inaadan sidaa baan u dhalanay, maxaan samaynaa? Hay, sidaa baan u dhalanay, maxaan samaynaa bay yidhaaheen. Habeenkii iyo galabtii waan ishaysanaa. Habeenkii dhulku markuu qabowaadona dhiiggaygu wuu dhaadhacaa, caradeedu way dhaadhacdaa. Ha, tawxiidkaa sidaa u eegnaa, waan ashahaadanaa, waan isjeclaanaa. Waxa u hadhay unay mulgaacdaa afka cunto iskugu guraan jacayl daraaddood. Taa maxay noo diiday, Ismaaciil, inaan subaxiina aan ku idhaaho waar tuug baa tahay, habeenkiina isaamaxaan ku idhaaho? Maxaa kuu dhaamay? Dee gacalkay iska soo sidaa, gacalkay Cabdikariim Aadan Sheer iska soo sidaa. Ina Muuse Axmed Idriis buu qabaa, c'est pas n'importe qui, abo. Isaga dhan walaalkii Cabdiraxmaan Aadan Sheer baa la idhaa. Il était le colonel de garde-côte de la marine. Inan wuxuu qabaa isagna ina moogaa oo in adeertee. War raggan war nasiib badana, ar nasiib badana. Ciyaal geesiyaalay dhalaan baa la yidhi dumarka horoonuye. Labadaa nin way iga geesiyeyin. Hooyadeyna waxay iga tiraahdaa, Somaliland baan horta dhisi, markaa Jabuuti dhis yay iga tiraahdaa. Esran baa la yidhaha, waa islaan halgamaado, khatarado cajiibo, tolkeed usoo dagaaltay. Oo markaa anima tolkaybaa fataatiirin hooyo. Ciisuu ma Isaaqay ka liitaan? Haddaan u yar hadlada weli qori manu qaadina, waa yar hadale, ayse saamaxna hooyo. Haddee eeg, waar waalidiinta Jabuuti waa cajiib. Iminka haddaan Ismaaciil caayo, waalidiinta Jabuuti waxay u haystaan inaan sixiranayo. Oo kaale, ma Ismaaciil haddaan ammaanaan markaa aan muslim nahay oon sixiranayn? War waa la yaab. Ismaaciil markaa muxuu noqday? Ma Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam buu noqday? Waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab. Waa taan yidhi, hadallada ciyaalka laga leeyahay way niyad jabisaa, wallahi way niyad jabisaa. Anu heureusement que j'avais un père modèle igu oran jira, "Aabba, xaqa ku dhimo, xaqa ku dhimo." Aabbahay, c'était pas un lèche-cul. Ana je suis pas un lèche-cul. Mon grand-père n'était ni un lèche-cul ni un lèche-botte. Ça se transmet. Waxaan c'est inné, c'est dans le sang, cousin. Tu peux rien faire. J'ai beau essayer de faire la danse de, voilà, de la capoeira, le tango, zouk. J'ai beau essayer, j'ai pas pu. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? C'est plus fort que moi, je suis naturel. J'y peux rien. Je suis 100% bio. Abo, waa isku duceynayaa, ii soo duceeya. Dee markaad yar daawatiina, maasha Allah dhaadaya. Beau gosse baan iska noqday, célibataire. Est-ce qu'il y a des femmes au Canada qui peuvent, voilà, voilà, iminka c'est les femmes qui payent la dot. Waxaan ku yidhi, oh, je plaisante, je plaisante. Xaggaa thème-kaa iskuma galayo. Je suis trop, trop timide dans ce thème-là. Waxaan yidhi, salaamada yaa ilaadan, waan jecelahay. Asalaamu calaykum.